Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kala wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay sameeyeen, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen xiisada u dhexaysa golaha wakiilada iyo madaxda maamulka Puntland oo mar kale cirka isku shareertay, guddi uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loo celiyey, sababta ka dambeysa ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykankana waxa ay shaacisay in hal bil oo ka tirsan Soomaaliya lagu fiirsaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dab khasaare geystay oo ka kacay xabsi caan ah oo ay ku xirnaayeen siyaasiyiin iyo saxafiyiin u dhashay wadanka Iiraan, khasaaraha ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkana sii sheer gare oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Channelkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ay dowladdu deegaano badan kaga qabsatay Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa la sheegay in xalay saqdi dhexe howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgalladaasi sameeyeen, islamarkaana ay deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamulayeen ay gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xarumaha muhiimka haatan ay qabsadeen ay Al-Shabaab isaga carareen kadib markii ay culays saareen ciidamada dowladda ee howlgallada sameynaya. Sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee wehelinayaan kuwa dadka deegaanka ah ayaa saakay waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana howlgalladan ayay dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaantay inay yihiin kuwo guulaystay, islamarkaana ay sii soconayaan qorshayaasha lagu xoreynaya dalka ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada howlgalka sameynaya ayaa la sheegay inuu hogaaminayay xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxaana ku wehlinaya mas-uuliyiin kale u badan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan ayaa la sheegay sidoo kale in ay yihiin kuwo qorshaysan oo laga abaabulay fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ciidamadii ugu badnaa muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi laga abaabulayay, islamarkaana la sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaana mas-uuliyiinta howlgalkan ay sheegeen in haatan uu bilowday howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe lagaga xoreynaya Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ciidamadu haatan ay qaadeen uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu furaya howlgallada ciidamada dadka deegaanka ee la magabaxay Macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iskaashanaya ay sameynayaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay baaqyo kala duwan loo diraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay diyaarinayaan ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo intooda badan laga abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay in ay gabeen shaqooyinkii halkaasi loo geeyey. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka magaalada Balcad, kuwaasi oo la sheegay in marar badan deegaanada saaka lagala wareegay Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen, islamarkaana inta badan ay ku guuldaraysan jireen inay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddi uu dhowaan magacaabay kadib markii la sheegay in guddigani ay go'aan ka gaareen golaha wakiilada maamulka Puntland, islamarkaana ay sheegeen inaysan ka noqon doonin go'aankoodii hore. Siciid Cabdulaahi Denina looga baahan yahay inuu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo iyo magacaabisyada isdabajoogga, taasi oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku tahay maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey shirka guddiga dardargelinta doorashooyinka maamulka Puntland oo ay yeesheen shirkoodii ugu horreeyey, islamarkaana guddigan ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, asagoo sheegay in tillaabada guddigan lagu magacaabay iyo shaqooyinka ay qabanayaanba ay tahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana waxaa soo shaacbaxaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama horey dhinacyadan ay isugu hayeen meelmarinta guddiyada isdabajoogga Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabayo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay waxyaabaha hortabinta u leh dardargelinta doorashooyinka maamulka Puntland, iyadoo warbixin laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada ee kala duwan ee guddigani ka tirsan. Islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray xubnaha guddigan inay shaqooyinkooda dardargeliyaan, wax walba oo looga baahan yaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fidiyaan. Balse guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa sheegay inuusan ka qaybgelin kulankan kadib markii looga wacay, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu kulankani kasoo qayb galay. Waxauna guddoomiyuhu sheegay in gebi ahaanba sharciga lagu magacaabay guddigan uu yahay mid hareer marsan sharciga, loona baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni magacaabashada uu sameynayo la tashi uu kala sameeya hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Islamarkaana waxa uu sheegay golaha wakiilada maamulka Puntland in aysan haatan wax shaqo ah ku lahayn tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid isaga keligiisa uu meel marsaday. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey sababta keentay in haatan khilaaf uu ka dhasho guddigan cusub ee dhowaan la magacaabay inay garowsan yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland uu qorsheynayo guddigan inay qabtaan shaqooyin loogu talagalay in asaga keliya ay u gaar tahay. Islamarkaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax doorasho ah oo la doonayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana Siciid Deni u wato qorsho uu muddaxileedkiisa kusii dheeraysanayo, taasina uu ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Golaha wakiilada maamulka Puntland aysan diyaar u ahayn haatan muddo kordhin sharci darra ah in la sameeyo. Sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qaadan doonaan kulamo xasaasi ah, islamarkaana lagaga arrinsanaya xaalka deegaanada maamulka Puntland iyo doorashada. Si kastaba ahaatee, khilaafka soo kala dhexgalay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli dhammaan madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulka Puntland ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu wado qorshayaal uu muddo kororsi ku samaysanayo, islamarkaana uu ku doonayo haatan muddo xileedkiisa inuu ku kordhisado, loona baahan yahay in laga hortago, ayaguna aysan raalli ka ahayn tillaabada haatan uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ee ka socota deegaanada maamulka Puntland. Markaana dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoo sheegtay in mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed lagu fiirsaday dagaalka ka socda dalka. Dowladda Maraykanka ayaa taageero u muujisay kacdoonka shacabka ee ka bilowday qaar ka mida gobolada dalka, waxa ayna sheegtay inay kasoo horjeedo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu fiirsaday mid ka mida beelaha dega Soomaaliya. Islamarkaana waxa ay sheegtay in beeshan ay ku ammaanayso tillaabada weyn iyo doorka ay ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin kacdoonka shacabka ee ka bilowda dalka iyo howlgallada ciidamada dowladda ay sameynayaan, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isgarab siiyo si wada jirana qayb weyn looga qaata arrimahan, islamarkaana hal beel aan lagu fiirsan dagaalka ka socda Soomaaliya. Waxa uu sheegay safiirka Maraykanka in loo baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed ay kacdoonka si isku mida isaga kaashadaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, si qayb weyn ay kaga noqdaan, meeshana looga saaro dhibaatooyinka hormuudka ay u yihiin kooxdaasi, loona baahan yahay in si wada jira dagaalka loo garo. Safiirka ayaa sheegaya in hal beel oo degta gobolka Hiiraan lagu fiirsaday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxa uuna bogaadiyey beelaha kale ee Soomaaliyeed in ay muujiyaan dadaalkooda iyo haatan qaabka ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada dalka ka socda. Hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli beesha Xawaadle keliya la sheegay in lagu fiirsaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana hadda qaar ka mid a beelaha kale ee Soomaaliyeed ay bilaabeen abaabulka dagaalkaasi, islamarkaana qaarkood waxa ay sheegeen in ay beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan ay u fidinayaan gurmad iyo garab istaag, maadaama qayb weyn ay ka qaadatay haatan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaana waxa ay bilaabeen haatan dadaallo xoogan oo lagu garab istaagayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana qorashayaasha ballaaran ee ah socda ayaa haatan ah kuwa si isku mid a ay kaga qayb qaadanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya, ay ugu horeeyaan dowladda Turkiga iyo Maraykanka, islamarkaana dhowaan ay sheegeen in diyaaradaha darooniska ee waxduqeeya ay ciidamada ku taageeri doonaan si howlgallada kaalin weyn ay kaga qaataan. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda muujinaysa dadaalka xooggan ee ugu jirta sidii howlgallada Al-Shabaab ay u guuleysan lahaayeen, islamarkaana qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay waday u noqon lahaayeen kuwo gebi ahaantooda miro dhala.
Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteena channelkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena.